Daawadayaal, waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kasoo degay laba diyaaradood oo siday ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana loo xaqiijiyey in ciidankan ay 100 gaarayaan, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiisu iyaguna goordhow soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo kasoo baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale madaxda ayaa iyaguna saacadaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu yahay in maalinimada beriya uu furmo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha sida ciidanka Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa 1dii bishan laga celiyey hawada garoonka Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo wateen ciidan xad dhaaf ah oo ka badan kii loogu talagalay inay la yimaadaan. Laakiin sidaan xogaha ku helayno, ciidanka maanta ay soo rarteen ayaa ka badan kii hawada laga celiyey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay inay la yimaadaan intii ay heli karaan oo ciidan ah. Waxa aan xogaha ku helaynaa in ciidankan iyo madaxduba ay degi doonaan gudaha Xalane, halkaasna uu shirku ka qabsoomi doono maalmaha soo aadan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa abbaaraha 3da galabnimo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyada oo lagu wado in ay soo dhoweeyaan shacab kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada federaalka. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka ku xeeran soo dhoweynta madaxda, imaatinkooda iyo shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo maalinimada beriya, haddii aysan imaanin duruufo dib u dhigi karaa.